Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan daawadayaal warbixintan kusoo koobi doonaa. Madaxweynaha Iiraan oo sheegay inaanay marar dambe weerari doonin dalalka dariska. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay in golaha ku-meel gaadhka ah uu go'aamiyey in Iiraan ay mar dambe weerari doonin dalalka dariska haddii aanay iyagu weerar ku soo qaadin dhulkooda. Sidoo kale wuxuu raaligelin ka bixinayaa weeraradii hore uga dhacay dalalka gobolka, isagoo sheegay in Iiraan aysan cadow la ahayn dariska, balse jawaab celin ay samayn doonto haddii weeraro lagu soo qaado. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in isdhiibidda Iiraan ay doonayaan ama ay ka dhigan tahay in dalkaasi uu mar dambe khatar ku noqon doonidda Maraykanka. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Washington ay gaadhayaan ujeedooyinka howlgalka militari ee Iiraan, lana soo wado dagaallo haddii uu sii socdo. Aqalka Cad ee Maraykanku wuxuu intaasi ku darayaa inay haystaan kayd ku filan oo rasaasa Aqalka Cad ee Maraykanka si loo gaadho ujeedooyinka howlgalka ka socda Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in isu dhiibidda Maraykanku ay tahay riyo aan weligeed rumoobaynin. Hadalka madaxweynaha ayaa yimi xilli ay sii xoogaysanayso cadaadiska militari siyaasadeed ee ka imanaya Maraykanka Israa'iil. Tiiraan ayaa sheegtay inay wado iska caabinta shisheeye. Wasaaradda difaaca UK ayaa sheegtay inay Maraykanku bilaabeen isticmaalidda saldhigyada militari ee UK si loo fuliyo howlgallada difaaca loogana hortago gantaalada ay Iiraan ku ridayso gobolka. Sidoo kale, diyaaradda dagaalka ee F-35 ayay UK sheegtay inay sii wado howlgallada hawada ka socda Jordan, Qatar iyo Kraab oo ilaalinaya danaha British iyo weliba xulafadooda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in helikobter loo diray gobolka si loo xoojiyo kormeerka hawada iyo awoodda difaaca. Tani waxay ka dhigan tahay in UK dhexda u gashay dagaalka NATO ay ku duulayaan Iiraan. Mukhtaar Silanyo, Caroog TV, Hargeysa.